Ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay maanta soo bandhigeen gaadiid kala duwan oo maxkamadaha dalku ay xukunno ku rideen kadib markii lagu qabtay qaad ay si sharci darro ah dalka u soo gelinayeen. Hoggaanka gaadiidka ee ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay kadib markii ay ciidamada booliisku ku soo qabteen qaad si sharci darraa dalka lagu soo geliyey gaadiidkaasi kala duwan in maxkamadaha dalku ay gaadiidkaasi ku wareejiyeen ciidamada booliiska, sidaasoo ay tahayna ciidamada booliisku ay haatan astaamaha qaranka ee ciidamada booliiska ku xardheen gaadiidkaasi.
Waxaan saaka lagu wargelinaya, haddii Ilaha yidhaahdo, iyadoo la fulinayo amarkii guddiga sare ee xanuunkan ee qarniga ee adduunyada halikeeyey, iyadoo la fulinayo ayaa waxaa la amray in la joojiyo jaadka, kadib markii lagala tashaday dadkii ganacsadayaashii jaadka iyo dowladdu ay ka wada hadleen, isku afkarteen in jaadka la joojiyo, maadaama oo xanuun baas oo dadka farabaas ku hayaay uu jiro oo si kelisa u faafayaay. Go'aankaa markii la isla qaatay, dowladdu go'aan ayaa iyo guddiga sare go'aan bay ka qaateen. Jaadka waa la joojiyey. Sidaad arkayso, dadkii gaadiidkaa lahaa iyo gaadiid kaloo fara badan oo xeryaha xeradan nagu xigtay iyo xeryo kala yaalla oo lagu soo qabtay jaadka, dadkii iska lahaa ayaa jaadkii soo raray oo soo guray. Deetana iyadoo ciidanka booliiska waajibkiisii gudanaya iyo shaqadii qaranku idmadayo gudanaya, waa laga hortego. Gaadiidkan iyo kuwo kale oo fara badan iyo kuwo gobollada yaalla baa lagu soo qabtay. Marka sidaad arkayso, waxaa loo buufiyey gaadiidka, waxaa la horgeeyey maxkamadda awoodda u leh, waa lagu eedeeyey dembigii iyo jaadkii ay siteen iyo waa lagu eedeeyey. Maxkamaddu markaa go'aan bay ku riday xukun ah in lala wareego jaadka laguma eedeysanaashana la xukun lagu riday, gaadiidkana lagula wareego, sidaana ciidanka booliiska loogu wareejiyo. Sidaa daraaddeed baa kula wareegnay, aanan u buufinay.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.